Asalaamu calaykum, kusoo dhawow Axmed Bile Maxmed Daacad Channel. Maanta waxaa rabaa inaan su-aal ku weydiiyo, su-aashaas ku saabsan liiga maanta gabagabada eh oo finalka la maraayo oo adiga aad soo qabanqaabisay. Marka waxaan rabaa inaan su-aashan waxay ku saabsan tahay liigan. Qodobka koowaad waxaa waye, liigan maxaad u qabatay, Axmed Bile? Su-aashan waxaa waye, liigan sababta aad u qabatay ayaa rabnaa inaad soo bandhigto bulshada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Bile ku dheer Fine, dabcan liiga iska lahay sida muuqda su-aal ka waa boorkaas uu sameeyey. Boorka waxaa ku qoran "Let us eradicate drug from the youth through football." Marka muhiimadda waxaa waaye, kulleytu waxaa waaye inaan yareeyo ama xakameeyo muqaadaraadka dhanka dhalinyarada, insha Allahu tacaala. Hadafkeyga waa kaas.
Maasha Allah, shaqo badan ayaa dhalinyaro u qabatay. Baryahan dambe xeryaha Dhadhaab sports ayaa hoos u dhacay, liigagii hay'adihii badan ay qaban jireen hoos ay u dhacay. Maadaama hadda aad qabatay shaqo fiican ayaad bulshada dhalinyarada aad u qabatay, marka waanu kumaasan tahay. Su-aasha labaad aan ku weydiina waxaa ka mid ah, caqabado badan maadaama ay leedahay, adigna aad taakulaysay dhalinyarada, aad ku caawisay inay liigan si nabad leh aad ugu soo qabatay oo haddana maanta final maraayo, xamaasadaada intee la dhin tahay? Xamaasadaada aad dareemayso maadaama finalka maanta la maraayo, maxaad dareemaysaa?
Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Horta Maxamed Daacad xamaasadeyda soo koobi kara, sababtoo ah nin hadaf lahaa hadafkiisa ka meel dhaliyay ahay. Kulley waxaan ahay nin hadafkiisa ka meel dhaliyay. Maanta waa gabagabadii final, adigoo daawan doonto insha Allah. Liigii 16-ka koox oo kasoo qayb gashay si nabad ayuu ku dhamaaday. Inkastoo aad ogtahay carqaladaha ama challenges ay leedahay in dhalinyaro meel iskugu keeno, badankood balad ay leeyihiin. Marka waan ku guuleystay oo maanta meeshii ugu dambeysay ayaan maraya guusha, insha Allah. Waa gabagabadii, wixii soo siyaadana kulley waxay noqon doonaan damaashaad iyo diiri insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maadaama shaqo fiican aa qabatay, haddana qodob ku dambeeya aan maraynaa. Qodob ku dambeeya su-aasha ku weydiina waxaa ka mid ah, dhalinyarada reer Dhagaxley ama reer Dhadhaab iyo dhalinyarada adduunka caalam meel walba ku noolaan oo ku nool yihiin, maxaad fariina u diraysaa? Maxaa fariina u diraysaa dhalinyarada?
Waxaan dhihi lahay kulleyto waxaa waaye in laisku duubnaado, la yareeyo muqaadaraadka aan micnaha lahayn. Waxaan dhihi lahay dhalinyarada weliba in la focus gareeyo kubadda cagta, kor loo qaado xamaasadeeda la kiciyo. Waxaan dhihi lahay dhalinyarada in laga waantoobo ficilada sababi kara inay dhalinyarada sharaftooda hoos u dhacdo, taasoo muqaadaraadka ah iyo ficilada xunxun. Dhalinyarada waxaan jeclahay inaan isku keeno, ay unit noqdaan, markasta ay midoobaan. Dhalinyarada waxaan jeclahay inay ahaadaan kuwo isku tashto, maadaama aysan jirin hay'ad caawinayso, dowlad caawinayso. Maanta guddiyo ama dhalinyaro u taagan ama dad bulsho u taagan dhalinyarada inay kaalmayso ama garab istaagta aysan jirin, inay isku tashato. Insha Allah anigana waqtigaas waxaan u taagnaan doonaa inaan dhalinyaradii aan horumar gaarsiiyo, aan garab taagnaado, aan ka reebo wixii xun, aan faro wixii wanaagsan, insha Allahu tacaala. Saas ayaan insha Allah hadafkeygu u yahay inaan soo gabagabeeyaan rabaa.
Maasha Allah, waa ku mahadsantahay. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Maxmed Daacad Channel. Maanta waxaa marti noo ah ciyaarta maanta galabta finalka dheelina kabtanada mid ka mid ah kooxdaasna waxaa magaceeda lahaa AA City. Haddana waa wareysan doonaa, bal nala daawada muuqaalkan. Captain, kusoo dhawow, magacaada saddexaan noo sheeg iyo kooxda aad ka tirsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Isaaq Iida Xasan, waxaan ahay kabtanka kooxda AA City.
Marka maadaama hadda ciyaarta final ay tahay oona kama dambeys ay tahay oo guulal badan aad soo gaartiin, maxaad rajeynaysaa gameka ciyaarta finalka? Maxaad rajeynaysaa?
Insha Allah waxaan rajeynayaa guul. Kolley waa ogtahay, kabtan walbaba wuxuu jecel yahay inuu guuleysto ama kooxdiisa guusha ay raacdo. Runtii dadaal badanaan soo muujinay, waadna dareemi kartaa 16 team inaad final ka imaato wax sahlan ma ahan. Ugu dambeyn final ayaan imaanay. Ilaahay baana mahad iskale oo heerkaan na soo gaarsiiyey. Kule waxaan rajeynayaa guul ayaan rajeynayaa.
Maasha Allah, sidoo kale guul waan ku rajeynaynaa. Waxaan ku weydiinaynaa, maadaama liigan league hay'adina dhigta miyaa mise league idinka aad iska dhigateen waay?
Maya, waxaa waaye league anaga un aan iska dhigano, anaga aan is abaabulna, anaga dhalinyaro ahaan, koox ahaan un aan issoo raadsano, anaga un aan wax dhigano waaye. Wax oo hay'adii wax saas ay inoo dhigta ma ahan.
Marka maxaad baaq u diraysaa hay'adaha samafalka oo hadda maadaama xeryaha Dhadhaab hay'ado badan ay ka howlgalaan, maxaa hadda baaq u diri kartaa?
Wallaahi sportska xaggiisa markii la dhaho, horta aad bay ugu hooseeyaa dhanka xeryaha qaxootiga. Marka hay'adaha waxaan u sheegi lahaa inay liigag badan ay inoo qabtaan oo ayna garab istaagaan. Waxaan u malayaa mar dhow xeradan hadda Dhagaxley wax liig mar dhow lagama qaban. Marka waxaan jeclaan lahaa inay hay'adaha nasoo taageeraan ee liigaga ay noo qabtaan.
Maasha Allah. Marka maadaama arrintaas aad sheegtay, waa arrin wanaagsan. Sidoo kale ciyaartan sideed had umalayn kartaa inaad galabta guul qaadi karta? Ma umalayn kartaa maadaama ciyaar final ay tahay? Maxaad adiga rajeynaysaa? Xamaasadaada sidee la eg tahay?
Wallaahi waa xamaasadeeda waa dareemi kartaa. Ciyaar final markaad ciyaarayso kale aad bay shucuurteeda u kacsan tahay. Kolley waxaan rajeynayaa final, inkastoo kooxda aan la ciyaari doono koox sahlan aysan ahayn, ayadoo kooxda Colonia la dhaho oo waxyaabo badan ay soo muujiyeen iyo dadaalo badan ay soo muujiyeen, oo waa dareemi kartaa kolley koox final imaata koox sahlan maahan. Kolley awoodda final ku imaata way leeyihiin. Waxaan rajeynayaa inaan insha Allah aan ka badinaan rajeynahayaa, waana dareemihayaa ciyaarta ciyaar adag inay noqon doonto, maxaa yeelay Colonia aad bay u diyaarsan yihiin, waayo kooxahay soo reebeen ka dareemi kartaa kooxa oo diyaarsan inay tahay. Sun City oo liiga martigelinaysay oo loo saadaalina, kooxa loo saadaalina kamid ahayd ayay soo reebeen. Marka waxaan dareemayaa gameka game adag inuu noqon doono, laakiin insha Allah guul ayaan rajeynayaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka waa ku mahadsan tahay maadaama ka qayb qaadatay falaqeyntii Maxamed Daacad Channel. Haddana su-aasha u dambeysaan ku weydiina waxaa ka mid ah: yaa mas-uuliyadda ka ah liigan qabanqaabadiisa? Yaana suurtageliyey inuu liigan qabto oo sida quraxsan oo haddana kusii dhammaanayo? Yaana mas-uuliyaddaas aa leh?
Mas-uuliyaddaas waxaa leeyahay Axmed Bile, saaxiibkii Axmed Bile oo ku magac dheer Bowse. Ninkaas ayaa liiga noo qabto oo noo abaabulo, dadaal badan iyo waxyaaba badan ku bixiye, waana uga mahad celinaynaa.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Kusoo dhawow Maxamed Daacad Channel. Midkan waa kabtankii labaad kooxda kale. Waxaan rabaa inaan waxyar wareysto. Fadlan walaal, waxaan rabaa adoo inaa ii sheegto magacaada saddexan iyo kooxda u dhiisho ama mas-uuliyadda kuwa kaa saaran oo kabtan u tahay. Magaceeda saddexan waa inaa ii sheegtaa. Kor u qaad codka.
Magacaygu Axmed Cadde. Colonia FC
Codka kor u qaad ya. Magacaada saddexan ay kaa rabaa.
Maxamed Cadde. Tiimkeygana waa magaciisa waa FC Colonia.
Maasha Allah, FC Kulmiye. Maanta Ha, maadaama maanta final aad joogtiin, maxaad rajeynaysiin koox?
Colonia.
Maxaad rajeynaysiin inaad maanta final game badan aad soo badiseen, maantana gamekii kama dambayskii, maxaa idinka rajeynaysiin?
Waxaan rajeynaynaa
Inaad guuleystiin aad rajeynaysiin.
Inaan guuleysano.
Maasha Allah, maasha Allah. Sidoo kale waxaan rabaa ku weydiiyo, liigan aad dheelaysiin liig idinka aad dhigateen miya mise liig oo hay'adna dhigto waay?
Liigan aan dheelin waa liig anaga aan dhiganay, wax hay'adda noo dhigtay, waxaana garab nagu siiyey Axmed Bila.
Maasha Allah, Axmed Bilaa garab nagu siiyey oo nii caawi waxyaabaha nii dhimaneen u dhamaystiray. Maasha Allah. Marka maxaa hadda fariin u diraysaa bulshada caalamka meel walba ku joogaan ama dhalinyarada qaxootiga, gaar ahaan dhalinyarada Dhadhaab ku nool? Maxaa fariin u diraysaa oo ku saabsan ciyaaraha?
Waxaan dhihi lahaa fariin aan diraa inay dhalinyarada sida hore lagu soo celiyo, mukhadaraadka meelaha laga soo celiyo, oo dhalinyarada la garab istaago, oo xag baloon dhinac walba ay noqoto dhalinyarada garab istaago.
Maasha Allah.
Fariin aan diri lahaa.
Midaas waa qorshe fiican, because baloonta la ciyaarayo jimicsi waayo, caafimaad u fiican tahay. Ilmahana waxay ka caawinaysaa inay muqaadaraadka sida sigaarka iyo qaadka iyo waxyaalaha lamid ah inta ku mashquulaya inay baloonta lagu soo jeediyo. Marka hay'adaha samafalkan waxaa u diraysaa, maxaa u diraysaa oo fariin ah?
Sida iyagana inay garab istaagaan, wax walba ay naga caawin karaan ay naga caawiyaan.
Maasha Allah, maasha Allah, waana mahadsan tahay. Waraysigeena halkaas ay ku dhammaaday. Ciyaarta kama dambaystana galabta ayaa dhacaysaa 11 saac buurnimo. Waxay dhacaysaa ciyaarta galabta 11 saac buuro ayay dhacaysaa. Marka waxaan soo tabin doonaa ciyaartaas oo dhammaystiran. Marka fadlan, haddii aad channelka cusub tahay, waxaan iga codsanaya inaad subscribe noo saartiin, like, comment iyo share, asxaabtiin la wadaaga, si muuqaalan iyo xiisigeliya oo ku saabsan ciyaaraha aad ka daawataan Maxmed Daacad Channel. Waana mahadsantiin.